Iyadoo dalka ay soo mareen abaara baahsan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku dhaqan guud ahaanba gobolada bariga Somaliland, ayaa dadkii xoolahaasi ka baxeen waxay haatan usoo jeesteen ay kuna dhaqaaqeen dhinaca dalagga wax soo saarka beeraha. Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa booqatay deegaanka Halibixisay, halkaasoo laga sameeyey beero gaadhaya ilaa 25, kuwaas ay samaysteen dadkii xoolodhaqatada ahaa xoolahoodii ay abaartu ka dhammaysay. Waxaana indhaha iyagu qabanayeen guud ahaanba dadka iyagu shaqaalaha ka iyo qaybaha kala duwan ee beerahaasi samaystay, kuwaasoo wakhtigaasi ku guda jira faagista iyo beerista dalagga beeraha. Waxaana inooga warrameen inay haystaan caqabado dhowra, kuwaasoo ay ka mid yihiin tababar la'aan, maadaama aanay aqoon u lahayn dhinaca dalagga wax soo saarka, horena ay u dhaqan jireen xoolaha. Sidoo kale waxay wasaaradda beeraha, guddiga kasoo kabashada abaaraha heer qaran iyo xukuumadda Somaliland bay ka codsadeen inay taageero dhinac walba la garab istaagaan dadkan xoolahoodii ka dhammaadeen, balse haatan u jeestay dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha. Daawadayaal, maanta waxaan joognaa goobaha wax soo saarka ee dhinaca beeraha ee ku yaala degmada oo gaar ahaana deegaanka Halibixisay. Saaka waxaan halkaasi kula kulanay beero badanoo deegaankaasi ku yaala, kuwaasoo runtii aanu indhahaya kusoo aragnay wax soo saar badan oo ay beeraha soo saareen. Beerahan ayaa sida naloo sheegay ama dadka deegaanku ay noo sheegeen waxaa ku midoobay oo iyagu sarcay dadkii xooluhu ka dhammaystay abaartii baahsaneed ee gobolka soo martay. Haddaba waxaan la kulanay qaar ka mid a beeraleyda deegaankaasi, kuwaasoo wakhtigaasi ku guda jiray faagista ay faagayaan beerahaasi.
Annagu waxaanu nahay dadkii reer miyiga ahaa ee abaarihii dabada dheeraaday ay naafeeyeen, isla markaasoo wixii aanu haynay ay naga faramanoojiyeen abaarahaas. Markii aanu caynkaa aragnay inuu dalkeennu uu dee laba beerood lahaa, beer midhaa iyo beer xoolaad, tii xoolaa way tagta. Markaa waxaanu niyadayadii aanu ka keennay oo aanu ka shuuraysannay inaannu dhulka u dhaqaaqno oo wax kala soo baxno. Waa annagaasoo waa annagaa faagnay oo waa annagaa qodayna oo haddeer waxaanu wadnay muddo ilaa 5 bilooda baanu haddeer wadnay intii xooluhu dhammaadeen. Beeruhuna waa fara badan yihiin, ilaa 25 beerood baanu hadda nahay. Waa raggaas kaashatada ah oo dee waxa weeye nin waliba meel buu ku dhuftay, xoolahoodina way dhammaadeen. Ma hayno wax maaragtay, wasaaradda beeraha kama hayno, maaragtay weli taageero kama hayno. Waxaanse ku rajo weynay inaynu soo gaadhi doonto. Waxaanu u baahannahay matooraanu u baahannahay, siidh baanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay wax lagu dhex karsado maaragtay dee dhaqaalaanu u baahannahay, waxaanu u baahannahay cagaf baanu u baahannahay. Waa annagaasoo dee waanu daalay, intaasoo maalmood, intaasoo bilood baanu qodaynay, waa annaga waxba waa si xilaanahay. Waxaanu wasaaradda beeraha ka codsanaynaa in nalala soo gaadho agabkii beeraha, matooradii, siligii, siidhkii, cagaftii lagu qodi lahaa, biyo xidheennadii, dhaqaalihii aanu ku qodi lahayn oo dee raggan dhaqaale xoolihii waa ka dhammaadeen. Marka aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, waxaanu doonaynaa naga soo gaadhaan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hana la eego codsiga iyagaa, ha la soo tixgeliyo.
Nahay dadkii xooluhu ka dhammaadeen, kadibna waxaanu aasaasnay beero, waayo waxaynu lahayn laba beerood baynu lahayn, beero way dhammaatay. Beertii labaad waa taanu maanta gudagallay. Wax khibrada iyo aqoon iyo haddii alleba ku royahay waayo arag aanu u leenahay ma jirto. Beeruhu way fara badan yihiin, waa Halibixisay, waa Daraydheer, waa Badweyn, waa Cagaciid, waa meesha layahay Og.
Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.